Sheekh Maxamed, jinkan oo dadka ay adeegsadaan ama nimankan sixiroolayaasha ay adeegsadaan, horta intuu ka yimaada ase abtir ma leeyahay sidiisaba?
Jinka asalkiisa inta Qur-aanka uu noogu sheegay ama cilmiga tatabuca lagu ogaaday, jinka waxaa la yidhaahdaa waxaa dhalay shaydaan ama ibliis aan idhaahda, shaydaan yaana dhihin, ibliis baa dhalay. Ibliis inta uusan shaydaan noqonin oo aan laga soo eriyin caalamulmalakuut, wuxuu dhalay baa la yidhaahdaa jin.
Si fiican.
Markii uu caalamulmalakuutka laga soo eriyey, waa tii Qur-aanka uu ka sheekeeyey Nabiyullaahi Aadam markii la abuuray, waa tii la yidhi u sujuud. Marka waa kii diiday. Markaasi caruur buu lahaa baa la yidhi. Qaybtaasi marka waxaa la yidhahdaa waa jin. Qaybtii markaa ka dambeysayna waxaa la yidhaahdaa waa shaytaan. May la socotaa?
Si fiican.
Marka asalkiisu halkaasuu ka yimid.
Waa gartay.
Marka asal ahaan halkaasuu yuu ka soo jeedaa.
Ka waran marka.
Isaga iyo shaydaanka waxaa laga abuuray kulligood naar. Allah subxaana wa tacaala waa kan dhahaya: wakhalaqa aljaanna min maarijin min naar. Bini aadamka ciid baa laga abuuray, laakiin ibliiska ama shaydaanka iyo jinka ayagana waxaa laga abuuray dab baa laga abuuray. Marka asal ahaan halkaas ayuu ka yimid. Wuxuu ka mid ahaa marka caalamkaas laga abuuray dabka, asal ahaan halkaasuu ka yimid. Marka si qaar marka jinka ka mid ah way muslimeen oo xilligii nabigay muslimeen, ducaad bay leeyihiin ilaa haddana dee waa un dad muslim ah oo meelo degan.
ayagoo Muslimiin ah marka dadka dhibaateynayaan haddana?
May, ayagoo muslimiina bay meelo degan yihiin, laakiin muslimiinta caadiga oo insiga ah ayagu sooma kala lahaan dad multasimiina oo diinta ku toosan oo aan dadka dhibin oo aan khuraafaad isticmaalin oo aan waxba ku darsanin, soo ma jiraan? Jinkuna waa la mid. Wuxuu haystaa qayb multasimiina oo aan khuraafaad isticmaalin, oon dadka dhibaataynin, oo iltisaamkooda iyo uu fiican yahay, iyo qayb inxiraaftay oo bidca iyo khuraafaad iyo ku dhacay, oo sida insiga oo kale inta inxiraafay bidcooyin iyo khuraafaad iyo shirkiyaad iyo balaayo dhan gacanta la galay. Kuwaasay marka isleeyihiin marka.
Si fiican.
Kuwa noocaasa ayay isleeyihiin marka. Kuwaas ayaa ku shaqaysta. Marka culimmada tatabuca ku samaysa waxay leeyihiin bal keliya kuwaas ma ahee, qaybtii gaalada ahayd oo jinkii gaalada ahayd baa u soo dustay si ay insiga u dhibaateeyaan, ayagoo shaydaan iyo usii shaqaynaya iyo ibliis ayay waxay usoo duseen. Intay dharkii soo xirteen muslimkii bay waxay u yimaadeen qoladani wadaadada ah ee insiga ah ee waxaan khuraafaad ku shaqayso. Markaasi waxay ku yidhahdeen: jin baan nahay, muslim baan nahay, aan isla shaqaysano.
Sidee ku howlgaleen marka?
Sidii bay marka waxa ayagoo gaalo ah oo magac ilaan marka insigaba joogno waxaad arkaysaa qolo ama mustashriqiin la yidhaahdo ama gaalo kale ah inta u timaada muslimiinta dhahaya waa idinla jirnaa, ama jawaasiis ah ama si kale u shaqaysanaysa oo muslimkii ku dhex gabanaya, laakiin ajanda khaariji ah wada oo ajandayaal kala wada baad arkaysaa. Sidaas si lamida marka waxaa leeyahay qeyb badan oo jinkan ka mida waa jinkii gaalada ahaa oo muslimba ma ahan. Waxay u yimaadeen markii qoladan khuraafaadkii ay ku dhex jirta, way la shaqaysteen, way isfahmeen, waa la shaqaysteen, way ku adeegsadaan, dadkay u dhibaateeyaan, baadday uga soo qaadaan, waa halkaasay shaqadii iskala jaan qaadeen.
Si fiican. Waxaad arkaysaa dad adeegsada jinniga. Waxaad arkaysaa dad ku leh waa biibay oo ama shaydaan xiriir ha la yeeshaan ama siyaabo kale ha u biibaan. Saacado gudahooda qaarad qaarad u aadayaan ayagoo adeegsanayo shayaadiintaasiti.
Marka shaydaanka awooddaas ma leeyahay?
Waa shaydaanku awood, jinka iyo shaydaanka labadaba awooddaas waa leeyahay. Wuu biibi karaa qaarad ka qaarad, Qur-aankaana sheegay.
Waa gartay.
Allah subxaana wa tacaala fi suurati Namal mar ka sheekeynayay Nabiyullaahi Sulaymaan iyo carshigii Balqiis, fi suurati Namal mar ka sheekeynayay, waxa uu fariin u diray Balqiis oo markaasi Yaman iyo halkaa joogtay, oo dee Yaman waa taqaana intay jirto.
Si fiican.
Isagana wuxuu joogay Shaam.
Ardu Shaam uu
Ardu Shaam buu jooga, haa. Marka halkaa isagoo jooga ayuu wuxuu isugu yeeray, waxaa loo sakhiray marka inuu makhluuqaadka o dhan ba u shaqayn jiray Nabiyullaahi Suleymaan.
Si fiican.
Jinka u shaqayn jiray, shimbiraha u shaqayn jiray, ma garanaysaa, wax kasta ayaa Alla subxaana watacaala u saqiray u shaqayn jiray. Intuu jinka u weyn yahay, bini aadanka uu ku jiro, shimbiruhu ay ku jiraan, hadalkoodana wuu fahmi jiray. Calimnaa mantiq tayr waa tili, xitaa shimbiraha hadalkoodu yaqaanay, quraanyada wadada maraysa hadalkoodu yaqaanay Nabiyullaahi Suleymaan.
Si fiican.
Marka Balqiis waxay lahayd marka carshi. Carshiga waxaa la dhahaa dee kursiga weyn oo boqorada ay ku fariistaan. Balqiis ayuu marka wuxuu u diray inay u timaado Hudhud. Markii uu soo sheegay, waa kii warqadda u qoray: Inahu min Sulaymaana wainahu bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin, waa kii lahaa.
Si fiican. Si fiican.
Balqiis marka way soo ambabaxday. Markay la shirtay dadkeedii oy shirisay, waxay go-aan ku gaareen, ama waxay go-aan markay la taliyeen, waxay dhaheen: "Annagu dagaal diyaar uma nihine, bal ha loo tago." Marka diintu ugu yeerayay inay soo muslimaan, leanna waxay ahaayeen cabadat ligayr illaah.
Si fiican.
Waxay u sujuudi jireen qoraxda iyo waxyaabahaas ay caabudi jireen. Marka way soo ii imaaduu yiri. Marka haddaad ii imaan weydaan, waa in soo weeraraya, si diinta loogu bandhigo. Marka wuu la hadlay, wuu shiriyey marka jinkii iyo kulli waxaasoo dhan buu shiriyey. Marka wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa carshigii Balqiis in lasoo qaadoo la ii keeno."
Ayagoo Ardushaam.
Arda Shaam buu joogaa, Yaman bay markaasi xukuntaa.
Waa gartay.
Intaysa ii imaan waan rabaa in laga soo hormariyo carshigeedii, macnaha saalootadeedii iyo fadhigeedii baa la rabaa in lasoo qaado, hadhow ayada lagu soo dhaweeyo.
Waa gartay.
Marka wuu la shiray, kulli buu isugu yeeray. Marka waxaan ka soo wadaa, marka qoladii uu la hadlay oo yidhi ii keena, waxaa ka mid ahaa Cifriit. Qaala cifriitu min aljin ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik, waa kii lahaa. Marka anaa kuu keenaya intaadan dawaam ka dhamaynin, shaqada intaada ka rawixin baan kuu keenaya.
Waa gartay.
Soo ma garanaysa?
Si fiican.
Marka qaala cifriitu min aljini ana atiika qabla an taquum, macnaha anaa kuu keenaya, waa kii lahaa.
Si fiican.
Haddaan aayadda qaldin. Marka cifriit macnaha min aljin buu ka mid ahaa. Ana aatiika bih, anaa kuu soo qaadaya buu lahaa carshigeeda oo kuu keenaya. Macnaha awooddiisa waxay ku tusinaysaa intuu maanta meeshaasna waxaa loo socdaa masaafo. Waxay sheegaan culammadu waagi hore waa la lugeyn jiray, diyaaradahan iyo dee waxaan iyo ma jirin, waa geel iyo farda iyaa la qaadanayaa. Shaam iyo waxaa laga yaabaa in bil loo sii socdo, bilna laga soo socdo.
Si fiican, si fiican.
Marka macnaha awooddaas Macnaha awooddaas way lahaayeen jinku inay halkaa inta ka dhaqaaqaan ay tagaan, haddana soo noqdaan, inuu halkaa inta ka tago meeshii tago, kursigii soo qaado ama carshigii uu soo celiyo asagoo aan weli meeshii ka kicin u keeno.
Awooddaas waa leeyahay. Marka dadka jinniga adeegsada marka waa u fududahay inay maxaa la
Jinku marka awooddaas wuu leeyahay. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood Qur-aanka
Marka qofka wuu biibin karaa, marka qofka asigoo raaca.
qofka Taas waa wax kale, taas waa arrin kale. Qofka biibintiisa waa wax kale, laakiin asaga inuu biibi karo waa isku waafaqsan.
Ninka ku dhahayo Addis Ababa maxaa ka soo baxay casarkii?
Asaga waa wax kale, laakiin waxaan ka hadlaynaa jinka awooddiisa.
Si fiican, si
Inay la eg tahay. Waxaa laga yaabaa jinku hadda intuu halkan ka dhaqaaqo inuu Maraykan tago, haddana kasoo tago, Bariga Dhexe tago, Afrika tago, saacad gudaheed intaa inuu ku sameeyo. Awooddaasi macnaha waa uu leeyahay, ma fahamtay?
Marka dad ma xambaari kara marka?
Maxaa diidaya? Hadduuba carshiga soo qaaday, dad inuu qaadi kara maxaa diidaya? Kursi weyn oo xoog badan hadduu soo qaaday, maxaa diidaya? Male inuu wax qaadi karo.
Ha, may waxaa arkaysaa makhuraafaada ma aqaano dad macnaha ku leh Addis Ababa maxaa jooga casarkii, Kenya maqrib kusoo dukaday.
Qolyaha noocaas dhaha waa saan sheegayno, waa un laba qolo wey.
Waa gartay.
Horta qayb been sheegaysa oo waxaan iska gad iyo been iyo waxa laydinku siiya iyo iska tiro badan.
Si fiican.
Waana u badan yihiin beentaas iyo iska gadkaas iyo xaggan kusoo tukaday iyo xaramkan kusoo tukaday iyo Baytulmaqdis baan aaday, xaggan soo maray iyo waa iska waxyaaba khuraafaad oo la iska dhexdhexlo bay jiraan. Qayb kale waa suurtagal inay jinka la shaqaystaan oo jinka uu qaadayo oo xagga uu geynayo, dee maadaama kursiba uu qaadi karo ayagana uu qaadayo, waa wax suurtagala wey.